Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhadhawaada. Waa walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe channelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogtiin, soo dhawaadaan idin leenahay. Maanta maxaa idin wadnaa? Alaab badan oo cusub oo la furaa, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Asxaabta qaaliga, dad badanaa waxayna soo weydiiyeen dukaankaaga xaguu ku yaalaa. Dad badanaana soo weydiiyeen. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Islii, Nairobi, Islii ku yaalaa. Gaar ahaan wuxuu ku yaalaa sevenka, wadada sevenka. Waxaan kasoo horjeednaa Olympic, suuqa la dhahaayo. Insha Allah waxaan joognaa suuqa Taysiir nagasti Xalwo Moogi. Xalwo Moogi aan ku dheganahay. Xalwo Moogi zaid loo yaqaanaa. Dukaankan waa laba dukaan, midna kastuumooyin iyo dharka ciyaalka lagu gado ayaa alaabo badan mix waaye, midna New Bombay waaye. Marka Canab Baby Fashion ku qoran. Marka insha Allah, marka asxaabta qaaliga eh, insha Allah lambarka meesha nagala soo xiriira. Hadduu Allaha idmo, wax waliba waa ka heli doontiin insha Allah. Haddana waxaa ka faa'iidaysatiin alaabta idinkugu talagalay oo cusub insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah. Waa kaasaa ujeediin, asxaabta qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leenahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi maahan, qurux badan yihiin asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, maanta maxaa cusub oo maanta la furay? Yaa ka faa'iidaysi wacan. Maanta, asxaabta qaaliga ah, waxaa la furay bustooyinkii ilmaha umusha. Hay Cabdi, asxaabta maxaa laga salaam asxaabta?
Ya asxaabta, waa salaamaya. Dhar ciyaal waa yaalaa.
Hay.
Inay kusoo dhawaadaan.
Maanta maxaa keenay horta bustooyinkan? Ka war.
Maanta bustooyinkan Ciyaalkaa la keenay.
Tus. Ayagaa lagu bilaabo asxaabta, weli lama gedin, ma fahamteen asxaabe? Adinka hooyo walboo dhalayso alaabtan kasoo faa'iidaysato.
Anigaa laalaabaya hadeertaan.
Waa ujeediin, barasha ka imaadaa, ma fahamteen? Maho jawaanka haweenka ku imaadaa. Ya hal mar kor u qaad ayaga dhan. Kalarka kalaa tusay asxaabta, buluuga uu soo koreeyay, hooyo kasta uur leh. Maasha Allah, inta saar ayaga baangihayani kana saar. Maasha Allah, kalaro qurux badan, maasha Allah. Kalarka maalmahan dhan ma noo soo gelin, ma fahamteen? Wax badanaa sugeyne, maasha Allah. Kalarka wax badanaa sugeyne.
Kuwaana ma xirno ayagana.
Waa kana kama haro. Waxaa ku dhahayo hooyadii waxa dhashay dhal rabto gabar.
Sema, sema.
Maasha Allah, kalar qurux badan. Waxaa ku dhahayo busto naacim ah oo aad u macaan. Waxaa ku dhahay hooyo kastoo dhaleyso, waxa waaye meeshaan ha timaado, waa la dhaqaaleynaa. Marka maasha Allah, intaasoo kalar ay leeyihiin, weli way sii xariisan yihiin oo ujeediin. Hoosay kusii jiraan kalar kale, intaas hoos kusii jiraan, laakiin kalarada ugu macquulsan, maasha Allah, ugu cajabsan waa kuwan. Haddaa gabar dhal rabta iyo haddaa gabar dhashabo ka faa'iideyso, iyo haddaa wiil dhal rabto, kan u kala bixi. Maya, baroonka kawaan la tusay.
Kana kan baro ma la.
Haa, baroon aa la dhahaa, baroon.
Qaxwo dhinaw dadka baro.
Haye, qaxwo.
Qaxwo shaabaha laakiin maana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, ma yaro, maasha Allah waaye. Inaba caadi dad waaweyn maaha, dad ciyaal waaye.
Ah, ciyaal ma mi ana waxa qoan. Aniga siiskii qoan.
May saaskaaga ma ciyaal waa. Marka maasha Allah, banaanka taagana ujeediin ya waa kuwana jawaankan la baangeena insha Allah. Barkinta ciyaalkan waa idin tusaya oo marka maasha Allah, asxaabta qaaliga eh, waa ujeediin ee maasha Allah, wax badana maanta imaadeen oo cusub oo maanta idinkaga soo faa'iideynaynaa insha Allah. Waxaan idinkaga faa'iideynaynaa barkimanka oo yani barkimanka ilmaha oo wax lagu siinaayay naaska, naasabilo aa la dhahaa. Marka insha Allah kas faa'iideysi wacan aan idin leeyahay asxaabe. Marka maasha Allah, ka faa'iideysta. Oo Ismaaciil, bacdiga bixino saidiya kidogo kamera gacanta. Marka asxaabe, waxay saaciideynaya xataa ma lama ujeediino. Marka maasha Allah, kan waxaa gashanaysaa halkaasaa gashanaysaa ya anoo sidaan ahay idin tusaaya. Intaa gashanaysaa, markaa dhabarkaada dhex marsiisid cunuga, markaas intaa saaranaysaa. Markaa cunuga meeshaan saaratid, hoosaa u dhigaysaa ayaa ka wadaya. Soo markaa cunuga meeshaan siisad oo saaratid, ayadoo hoos qaybta hoose saaraysaa. Marka ani wax isaacidinaya hadda ma lahan, keligii ayaa wax duubooyaa. Haddaa rabtiin waa idin tusaaya ya. Marka maasha Allah, beebiga haddaa inta saartid wuu kusoo dhawaanaa, naas meesha ka siisanaysaa. Haddaad tahay hooyo dhaleyso, insha Allah kasoo faa'iideyso. Kalar kasta ayaad ka helaysiin. Kan waa buluug, kan waa kalarka hadda aan idin furana, gabar waaye.
Maasha Allah, kalar badan uu leeyahay. Kanoo kaleeto haddana buluug waaye, isna buluug waaye, buluug waaye. Maasha Allah, kalar badan uu leeyahay. Kalarkan brown waaye, ya brown yellow waaye. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacanaa idin leeyahay. Bustooyinka waa idin haynaa oo waxaa ku dhahay oo kuwan kan kii siibka lahaa waayo oo ilmaha. Kan waxa waaye kii ilmaha la dhex gelinaaye, fahamteen? Asaga dhan ilmaha la dhex gelinaya oo kham lagu siinaya, mala dareemayo cunuga dhan. Soo dhawaada bye.
Dhowna waxaan rabnaa baa dhar gabdheed oo hal bil jiro oo qurux badan.
Diyaar waa darees ma aragtay masaakooyin waxaa rabtiin dhar caadi oo complete?
Kumbuleedka saakooyinka labadaba waa rabnaa tusi.
Hay, diyaar waa Ismaaciil. Marka maasha Allah, video duwaraa la hadiya. Ismaaciilo, gabdhaha u shaqay kaan dareeska soo qabo. Marka maasha Allah, kan dhexdaa lagu wada gelina basal. Marka maasha Allah, kan dhexdaa lagu gelinaya. Kastam kale ii qabanaya kaamirada. Marka waa ujeediin, dadka dhan waxay baangeenayaan maanta alaabaa degtay.
Binki ma haysaa walaalka?
Maasha Allah. Halkan kan ka dambeeya baa. Ma dhar kale qurux badan tus gabdhaha.
Waxyaalo kale hadaa haysatid.
Inaba caadi ma ahan. Barkinta waa kanaa meesha la gashanaaye, ilmaha naas lagu siinaayo.
Dhar kale tusaan.
Sidoo kale kanoo kale gabdho waaye, umul waa umul.
Haa, ilmo oo 0 to 3 weeye.
Bustooyinkan way jiraan iyagoo binka helaysiin.
Maxaa waaye waxa?
Busto waa labis.
Kan maxaa waaye? Barkinta caloosha.
Kan
Marka uurka leedahay. Sakiinaaska.
Naas jiid waa la meesha na saaranaysaa, cunuga saaranaysaa.
Meeqa liibiya tan? Daawana la fiiri 6 bilood ilaa 9 bilood waana yariiska, maxaa waaye? Surwaalka luul eeg fiiri dee.
Waa ujeediin kuwan bustooyinkan kalar badan ay leeyihiin maanta oo imaadeen. Greenkan ay leeyihiin. Greenka hore oo wuxuu ahay dhaagdhaag oo ahay, laakiin hadda Waa saytuun, saytuun camal waaya.
Nooc kale ma ka haysaa?
Haa abaayo, kalar badan ay ka hayaan. Kan marka
Aa, nooc kalena soo qabo.
Wax soo qabo Ismaaciil. Maasha Allah, asxaabey, dadka kastamkaan u adeega. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, aad iyo aad u qurux badan yahay alaabtan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu ahaan lahay cunug hadda dhashtay, hadduu ahaan lahay cunug horoonaaday, maasha Allah, oo umusha ka baxay, insha Allah wax kasta waa helaysiin. Waa waxyaabo qurux badan ilmaha umusha ka baxeen, wiilasha, gabdhaha, diyaar waaye insha Allah. Wax walba oo yani nii qanciyan insha Allah waa heli doontiin. Qof walibana gurigeeda ayaa loo adeegi doonaa insha Allah. Insha Allah dhib la'aan ayaad ka heli doontiin insha Allah, maadaama aan hadda suuqa joogno, buuqbuuq oo jiro. Marka insha Allah ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay asxaabta qaaliga ah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan oo mar kastaba noo garab taagan tihiin oo garab noogu siisaan, maasha Allah, dhiirigelinta iyo waxaa ku dhahay oo wax walba oo noola garab taagan tihiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ilaahay ha idin xifdiyo ayaan idin leeyahay adduun iyo anqaro. Marka maasha Allah, Ilaahay ha idin xifdiyo. Marka maasha Allah, dharkan waxa waaye dhar hadda wiilasha waaye, aa ujeediin sawiradooda, waa wiilasha oo yani jacketka wataan, labiska wiilasha waaye, umusha ka baxeen iyo ilmaha oo maxaa la dhahayo umusha eh. Waxa waaye isku joojiyadaas waa waxa waaye ilmihii umusha ka baxeen. Marka maasha Allah, wax kasta waa ka heli doontiin hadduu Allaha idmo insha Allah, umana shalay doontiin. Haddii gurigiina inagu soo adeego, wax quality leh ayaa idinkula keenaya gurigiina biidnillahi kariim. Hooyo walba oo dhaleyso iyo Ilaahay ha u saqira ayaan leeyahay, Ilaahayna ha u fududeeyo. Maasha Allah, waad nala soo xiriiri kartaan. Marka maasha Allah, qof waliba oo maxay ahayd dad Islii ama Nairobi meelahan dhadhow ila joogo ii iman karane, diyaar waaye ahdeen insha Allah. Waxaan ku yaala dukaanka Islii sevenka waaye, qaybta sevenka. Waxaan ku dheganahay Olympic ay kasoo horjeednaa, Xalu Moogan waan ku dheganahay insha Allah. Nagala soo xiriira meeshaas, taleefanka meesha saaran. Afka horena idinkaga sheegay inay Xalo Moogan ku dheganahay, laakiin dad badanaa ku wareereen dukaanka. Anigana markasta ma sheego oo waxaa iskaga malayaaba dadka inay iska ogyihiin ama lambarka meesha saaran soo wacayaan. Marka qof aan arkaynin lambarka, laakiin hadda shaashaduu saaran yahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.